Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isbedbedelaysay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, shirkii ugu dambeeyey ee golaha madasha wadatashiga qaran ayaa gebi ahaanba isbeddel lagu sameeyey hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa asaasay urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas oo ay xubno ka noqdeen dowladaha xubnaha ka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Muqdishona toddobaadkan waxaa iyana sidoo kale kulan ku yeeshay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ah oo u badan saaxiibadii hore ee Madaxweyne Xasan Sheikh ee madashii Badbaado Qaran, waxaana ay soo saareen urur siyaasadeed isna sidoo kale ama madasha samata bixinta, oo ay sheegeen inay kasoo horjeedo hanaanka ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya u maareynayso galalka muhiimka ee dalka, gaar ahaana siyaasad loo dhan yahay oo doorashooyinka ay gundhigu tahay, dibeegista dastuurka iyo xaalka ammaanka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxa la galay sanadkiisii ugu dambeeyey ee muddada xilhaynta. 15-kii Mey ayuuna u dabaaldegay sanad guradii saddexaad ee muddada xilhayntiisa. Haddaba arrimahaas iyo dhammaan qodobada la xidhiidha 3 sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh ma jooga halkii laga filayey ee May 2022 loo doortay inuu Soomaaliya gaarsiiyo ayaanu isla eegi doonaa haddii Allah wadal raalli ka hado. Aanu ka waraysan doonaa wasiir hore Cabdi Aadan Hosow oo dhowaana ka soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kana mid ahaa madashii samata bixinta ee magaalada Muqdisho looga dhawaaqay.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Mudan wasiir, kusoo dhawow Geele Media. Farxad bay tahay adoo Muqdisho kasoo laabtay inaan iswarsanno.
Waa aad iyo aad baad umahadsantahay saaxib, mar kale inaan is hor fadhiisan.
Waxaad iga warantaa Muqdishoad ka soo laabatay dhowaan, waa tagteen, maxaad soo saarteen?
Aniga waa laygu casuumayay, horta qayb kama ihi tiimka mucaaradka ka mid ah oo hawshaas waday. Habeen maalinkii la furayeyna waa laygu casumay, habeenkiina la xirayeyna waa la joogay, laakiin kolley iyagu waa intii istaqaanay bay u badan yihiin. Waxay soo saareenna waa un madaxweynaha talada dhulka ha dhigo, halka ugu socdo waa qaldan tahay, laga heshiiyo meesha la aadayo, tiirarka waaweyn haddii wax laga bedelayo. Fariintaasna waxaan rajeynayaa inay gaartay madaxweynaha. Mucaaradka intooda kale oo aan ka tirsanayn madashaasna kolleyba isla fariimahaas waa u direen. Marka guud ahaan wax laga midaysan yahay waa un in wadanka meel qaldan uu ku socdo, madaxweynahana la yiraahdo madaxweyne xaggaas kaama jirtee baasha dhinacan kale soo celi.
Warka ay soo saareen haddii laba jeer lagu casuumay, dhammaadkii iyo bilowgii dacma doodihii gudaha ka socday qayb kama aadan ahayn bay ka dhiganta?
Ha, may, kama ahayn. Aniga markaas howlo kale aan watay, iyaguna in istaqaanay inta badan u badnaayeen oo hadda qof kale oo cusub kuma jirin. In factna waa un shaqada meel un bay kusoo urureysaa marka ugu dambeysa, ama iyagu gaar ha u shireen ama group kale iyaguna meel kale dal iyo dibad meeshay doontaba ha noqotee ha ku shireen. Muhiimaddu waa fariintu waa un isla mid oo hadhowna dee waa qof walba sidiisuu xil u doonan doonaa, qofkii qof dhisaya iyo qofkii isaga isdhisayaba. Marka hadda waxa lagu midaysan yahay uun maamaha waxaa jirta afka maayga oo dhahaysa "Wangadati wehelka misjeel", oo micnaheedu uu yahay dadka baadiyaha ka yimaada oo caanaha magaalada keena waa un wehele, isma jecla, ileen tartaraa ka dhexeeya, laakiin waa wehel oo magaalada waa isla soo aadaan, haddana markay laabanayaan ha waa marka waxaa la yidhaha "Waan gadato wehelka ma misjeel".
Jidkayba soo wada raacaan.
Marka waxa laga midaysan yahay meel walba ha jooge qofka waa un walaalow bahasha dhulka dhig.
Arrinta doorashada ayaa laga hadlay war-saxaafadeedka. Waxaa la sheegay doorasho dadban inaysan dhinacyada isku tegay laftirkooda rabin oo doorasho kalaa la rabo, laakiin loo dhan yahay. Fariinta noocaasa ma u dhigan tahay in dhinacyadan laftirkooda aysan doonayn doorasho dadban oo tii hore u dhacday oo kale?
Taas cid rabtaba ma leh run ahaantii, maxaa yeelay wax hadda ka horna soo maray ma aha oo so far noocii ugu xumeydoo wax loo sameeyay ay ahayd runtii.
Dadkii sameeyey laftigoodana waa ka shallaayeen oo dad hadda ku guuleystay oo yaa mar kale iigu celiya hadda leh kolley inay yaryihiin aan u malaynaa hadday jiraan. Laakiin haddana waxaa agtaal, okay, meesha loo guurayana ma naqaan. Okay, madaxweynaha hadduu isagu yiri tan waa ka guuraynaa oo habkii laisku yaqaanay ah, haba qaab darnaatee laakiin la yaqaanay. Tii adduunyada laga garanayay oo universal suffrage-ka ahaydna aan la aadayn. Marka midda cusub baa laga tashaday noqonaysaa. Taasaa marka doodu ay tahay xaggee la aadayaa.
Waa mahadsan tahay. 3 sano kadib Madaxweyne Xasan hadda sanadkii afraad ayuu galay, 300 maalmood wax ka yar ayaa hay-adaha dawliga abaartay. Ma kula tahay qof iyo cod in lagu gaarayo 300 maalin gudaheed?
Maya, qof iyo cod shaqo badanay rabtaa. Wax maaragtay afka layska dhahayo ma aha. Maamaa waxaa jirta Talyaani oo dhahaysa "Tra il dire e il fare c'è di mezzo il mare", oo micnaheedu yahay sida aad wax u dhahayso hadalkaaga, hadalka iyo ficilka bad baa u dhexaysa. Afka waa laga dhihi karaa doorasho qof iyo cod ayaan qabanaynaa. Tii horena waa wax waa laga sheegi karaa oo dadka waa lagu xuuxin karaa, waa la dhihi karaa ma tiibaad rabtaa, tiibaad rabtaa in loo noqdo waa la dhihi karaa qofka, laakiin shaqay rabtaa, shaqadiina lama qaban.
3 sano kadib madaxweynuhu halka uu joogo ma kula tahay halkii laga sugayay inay tahay?
Maya, marka loo fiiriyo khibraddiisa, da'diisa, waxbarashadiisa, may amniga, federalism oo la rabay in maaragtay laga shaqeeyo, stateyadii ay hadda kala dhantaalan yihiin, mid awaleyba maqnayd Jubbaland iyo Puntland, hadda xaalkooda meeluu maray in waaranti la isu jarjara ay marayso. Wadankii hadda constitution crisis galay oo intii yareydoo qornayd inta wax laga bedelay meeshuu jooga in laga dhaqaajiyey, meel kalena aan loo wadin, legally election model oo lagu wareersan yahay oo sidaa haddaba kuu sheegaya legal sharci ahaan iyo logistic ahaan iyo tala ahaanba aan diyaar loo ahayn. Siyaasaddii arrimaha dibadda oo ayadana iska wareertay oo qofba wuxuu rabo uu wadanka ka samaysanayo, wax laga filayay ma ahayn. In fact, odayaasha badan oo ay tartameenna ninka markaas wax lagu tuhmayey buu ahaa marka loo eego inta hadda aan sheegay oo la isu geeyo. Marka waxay un maraysaa, okay, taas waaba laga soo tegay hadda, wixii qaldami lahaa waa qaldameen, hadda yaan qalad lagu sii socone. Haddii waxyaabihii waaweynaa ee tiirarkii waddanka uu ku taagnaa wax laga bedelayo ha laga tashaday hadda maraysaa, taasaa la isla haystaa.
Amniga oo kale, dowladdu waxay sheegtay inay 3 sano lasoo dhaafay guul weyn gaartay, kooxaha argixisa la naafeeyey, dhul xoog badan laga qabsaday, maanta ay gacan ku gabad yihiin, dhaqaale ahaan la wiiqay, awood ahaan military lala dagaalamay, hoos loo dhigay. Ku muuqata adiga sawirkaas?
Wallaahi waxaa nagu filan in maaragtay qaybtii sanadka arrimaha dibadda inuu ahaa ayaan umalaynaa, guddiga arrimaha dibadda qaabilsanaa, warkiisii haddii ugu dambeeyey waa arkaysay oo ahaa lacagihii ciidankaa la dhacay oo la xaday oo odaga lahaa tuugaa ciidanka maaragtay ragga meesha jooga ku kulantay oo wixii maxaan anagu meesha lacag ugu bixinaynaa. Shabaab xaggeedana waa ujeedaa oo hadda shalay ay ugu dambeysaan u malaynayaa. Ciidankii Burundi meeshay kasoo baxeen xitaa meel la haysan karo ma aha oo markaad marka fiiriso waa war fiican waa la sheegan karaa, qalbigana waa u roon yahay. Annaga laftigeena waa rabi lahayn in maaragtay Shabaab laga adkaado, wadankana uu maaragtay dimuqraadiyad fuula u aado oo doorasho qof iyo cod ah la galo oo qof walba codkiisa uu ku ciilbaxo. Waxaan laaluushkan iyo lacagahan la bixinayo xildhibaanada la siinayo iyo waxaas in laga baxo, wadanka the right track, wadada saxa uu kusoo dhaco. Annagoo dhan waa iska rabnaa, qof kastoo wadaniya, inkastoo laysku caayo markaad runta sheegto hadda af Shabaab iyo inta iyo waxaas la dhaho, laakiin xaqiiqda jirta iyo rhetoriga madaxda dowladda aad bay u kala yihiin.
Marka dagaalka waxaad soo qaaday Sanadka Maraykanka warka ka yimid ee ahaa in Danab raashkeed la dhacay, la lunsaday, canshuur bixiyaasha Maraykanka lacagtooda aan la gelinayn meel aysan musuqmaasuq kordhinayn. Marka waaqacaas ciidamada Soomaalida oo taageeradii sii waayaya iyo warkan hadda la xiriira dowladdu sheegashadeeda inay wax badan oo su'aalo ka jirto, kuu muuqataa inay xaalad halisa tahay taas?
Aad iyo aad. Maxaa yeelay marka 70% wax ka badan lagu biilayo, ciidanka ajnabiga kuu jooga lagu biilayo, lagugu maaragtay lagu hayo, adna lagu yiraahdo okay, intaan ciidankan ay kuu joogaan aan annagu kuu biilayno, cadowga kaa ilaalinayaan, lacagtana aan ku kabayno saddex meelood laba meelood wax ka badan aan ku siinayno, isku toos toos oo howlahaaga yaryarkaa qabso oo dadkaada isugu yeero oo kaale walaalow maxaan samaynaa dheh oo intaas ka shaqee haddii lagu yiraahdo, intii aad ku guul daraysato oo toban iyo dhowr sano ay nala joogaan hadda ciidankii, marka waa la daalayaa, fatigue baa dhacaya. Fatiigooduna hadda maba fogaba. Waa hadda daraad Maraykanka waa aragtay oo waa tii ay lahaayeen lacagta ma bixinayno Kambaala marka la isugu tegay. Annagana ma awoodno Soomaali ahaan dad isku filan oo hawshaas. Habka keliya oo aan waxaas ku haysan karna waxay ahayd karti inaan la nimaano oo loo jeedo dadkana maaragtay isku duubni qarameedna ay jirto. Taas keliya naloogu garaabi karay oo nala dhihi karay war haba ka kufaane, tabardaraa uun u geynaysa, qalbi xumo iyo edeb darro kalama qabaane, waa la kabi kara.
Marka hadda labadaasaan qabnaa.
Laakiin hadda xaalkeenu ma fiicno oo qof haddiiba ay bilaabato in loo dhaqmo sida in maaragtay dowladdii Maxamed Siyaad oo awood lahoo golayaasheeda wixii ay dhisan yihiin, institutionadii ay adag yihiin oo ciidankii kulli ay dhisan yihiin oo kale, qofka hadduu yidhaahdo saasoo kalean u dhaqmayaa ama xitaa qalbigiisa ay ku soo dhacdo, wax badan baa halaabaya. Maxaa yeelay hadda waxaan joognaa saddex state oo laba state oo awal toos ugu jirtay NCC-gii ayaa hadda banaanka ka jooga. Puntland qofkii aysan rabin hadda ma ogolaanayso. Jubbaland qofkii aysan rabin diyaarad inta u raaco dowladda isagoo ka socda ma tegi karo. So waddan noocaas oo markaad u talinayso walaalow kaale, walaalow kaale ay ahayd in lagu dhaqo, haddii la yiraahdo sida aniga aan rabaan samaynaya waana ku soconayaa, micnaheedu waa marka ugu dambeysa dhibta dalka iyo dadkay ku dhacaysaaye.
Dhowaan madaxweynuhu xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayuu la samaystay dowlad goboleedyada la jooga safkiisa. Aragtidaad waa maxay?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aniga ilama saxna. Dadkii joogay oo meesha wada joogayaan hal mar ayagoo dhan hal meer wada galaynaa, dhaqaalihiina annagaa haysana, influence annagaa haysana, awooddii annagaa haysana. Micnaheedu waxaa waaye level meeshii lagu tartami lahaa dadka la rabay inay u sinaato ayaanan loo sinaan doonin wey micnaheedu. Waa iska joogaynaa waay micnaheeda. Taasna sax maaha. Maamul goboleedeed extension ay ku joogaan inay doorasho qabsadaan waa iska rabeen. Iska jooga, aniga ila jooga, hal baartina aan wada ahaano, yaa wax naga qaadi karo? Waa waxyaabaha wadankan baabi'i. Yaa wax naga tari karo? Halkii la rabay sharciga in la raaco, qofka isagoo joogi karo uu yiraahdo waa la gaaray xilligii oo uu meesha ka leexdo, isagoo maaragtay awood u leh waxyaabaha qaar inuu sameeyo ay ahayd inuu yiraahdo no, is abuse of power, awood lagu tumanayo weye, ma sameynayo, uu isaga tumanayo. Beritan haddii isaga lagu sameeyo aan ogolaanaynin oo qayla ay yeerayso oo waxaasaa la sameynaya. Marka madaxweynaha hadda wuxuu sameynayo waa ogyahay. Dadkan hadda aa sheegaysid meesha ku kulmay waa isaga unbaa ka maqan, waa intii ka soo hartay minus him. Waxay ka hadlayaan waa wixii shalay uu ka hadlayay oy iyagoo dhan ka wada hadlayeen. Marka waa ogyahay waxa uun maaragtay Hadda war wadanka u tur madaxweynuhu, intaasay bahasha hadda kusoo koobanta, maxaa yeelay inta hadday dhaafto meelaan laga soo celin karin bay tegi kartaa.
Maxay kula tahay? Xaggee wey?
Gacanka hadal, gacanka hadal bay tegaysaa. Maxaa kaloo la sameynayaa? Waayo madaxweynaha hadduu albaabadoo dhan soo xiro oo uu yiraahdo waxaa tari kartid tar.
Laakiin dowladdu waxay leedahay ciidan baan haysanaa, dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin waa ka adagnahay ciddii isku dayda inay waxaan ajendaha iyada ahayn ka hor timaado.
Hal mar oo lagu guuleystay ciidan ii sheeg. Sideedaba wadan fragile oo sidan oo kale oo dagaal sokeeye kasoo noqday oo dadkiisu shaqo la-aan yihiin oo dhalinyarada badaha ay ku la-aanayaan oo afar qaaqlayaal inta wax la siiyo oo meelaha iga ammaana, qofkii wax iga sheega ama dowladda wax ka sheega runbaa ha ahaateena, adinkana caaya, ciidankana dadka lagu cabsi geliyo. When has it ever worked? Macnaha weligeed ma shaqayn. Daraadada ceeb un baa laga qaadaa. Kismaayo ciidankii loo diray Kenya soo ma ahayn ayagoo kun iyo dheeraada lagu soo qorayay Twitterka oo laleeyahay intaasa inta soo gashay. Waxaas waa ceeb. Mana u baahnidba adiga military, because qof kula haysta xilka madaxweynaha oo hadda la haysto oo leh madaxweyne ka deg ma jirto. Waktigaaga dhammayso madaxweynuhu. Wixii lagu ogolaa, room for maneuver ay leedahay dowlad kasta in loo ogolyahay inay ku dhex shaqayso, oo ah wixii laysla soo ogolaaday gudahooda in lagu shaqeeyaa. Intaa ku shaqee maya. Tareenka markuu halkan u socday, tareen qarameedka intaan aadinaya haddaa dhahdid okay aan ka tashano, waa un intaas.
Ma kula tahay inay hirgeliso dastuurka? Waxbaa laga bedelay sanado ka hor, 2 sano ka hor. Doorashooyinka sidoo kale dowladdu waxay sheegaysaa inay qof iyo cod qabanayso, dowlad goboleedyadu waa muddo dhaaf iyana. Ma kula tahay waxaas inay sii socon karaan?
No, waddo xun unbay bilaabayaan. Xitaa haddii hadda dagaal ay dad ku dhintaan aysan uusan hadda ka dhicin, mid kale oo khayrlaawo ah hadduu yimaado oo madaxweyne noqdo, isagana wuxuu ka fikirayaa Xasanba waa samayn jiray, adna samee. Waa un isaga weliba taakooyin inuu kusii darsadaa laga yaabaa qofka cusub oo imaanaya, markii anagu ma ogin qofka uu noqonayo. Marka waxyaabaha madaxweynaha laga rabo waxaa ka mid ah tusaale xun ha ka tegin, ethicska ilaali. Haddaad adiga tusaale xun ka tahay, adiga geed meesha ka baxay ma tihid, waa ka tegaysaa xilka. Laakiin waxaa imaanaya, imaan kara aan iraahde, mid wixii aad samaysay oo qalad ah dhudhun iyo taako kusii dara. Wadanka marka xaguu aadayaa wey?
Arrinta musuq maasuqa la xiriirta marka laga hadlayo 3dii sano ee lasoo dhaafay, qeeldhaan ba'an baa kasoo yeeraysa Muqdisho, dhul dan guud baa la xaraashay, dhowaana Muqdisho kasoo laabatay. Maxaa soo aragtay?
Wallaahi baahi xun, dhaqaale darri, rajo xumo, siyaasaddii oo dadka ay ka quusteen, shacabkii oo dhahaya adinkoo dhan isku mid baa tihiin. Wax wanaagsan markaad u sheegto aad rajo geli maagto oo ku dhahaya isku mid leetihiin, waa ka daalna waxaan yacni dhahayo oo laga quustay. Rajabeel ayaan soo arkay iyo dad ba iska tiro yaroo iska gurya dhisanayo oo xaaladooda ay okay tahay oo waxba aan ka maqnaynoo markii ugu fiicnayd noloshooda inay ku jiraan aan u qaatay oo aan aaminsanayn waxa aad sheegaysa iyo banaanka waxa yaallo ay u marayso sheekada sidii gabadhii boqorkii Faransiiska Louis the 14 inuu ahaa ayaan u malaynaa, Louisgii 14aad, oo inta kor soo istaageen dadkii oo banaan baxaya, rooti ka banaan baxaya, inta aragta aabba dadkaas maxay ka banaan baxayaan bay tiri. Waa shacabkii uu boqorka u ah. Roodidaa nalagu qaaleeyey bay, nalagu qaaliyeeyey bay leeyihiin, keeg ma iska cunaan bay tiri. Haddii rootida qaali laga dhigay, dad keeg ma iska cunaan ay u joogtana waa soo arkay, laakiin tiro yar. Laakiin dad baaba oo ninkii markaad $50 uu shaxaad ama $30 shaxaad inta u dirto kaa xanaaqi jiray, hadda $1 siyuu ku leeyahay. It was really bad. Waxaan soo arkay Muqdisho ku soo arkay.
3 sano kadib oo madaxweynuhu xukunka hayo iyo waxaad soo aragtay ma isku dhigmaan?
Maya, waxa laga filayay maya, yacni xitaa waxu dhow maya. Madaxweynaha aniga waxaan ku tuhumayay wisdom, xikmad, waana ku arkay xikmadda xilligii aan governor u ahaa. Waxa laga filayay waxay ahayd meel Qaladaadkii uu galayna uu ka fiirsan karo oo uu dib u sixi karo, oo afartiisii sano hore waddankana uu dib u dhisi karo. Oo meel sideeda waddan markuu dagaal sokeeye ka soo laabto tallaabo waaweyn lama qaadi karo, laakiin waxaan filaynaa in meel xarig isu dhiibka, qori isu dhiibka, ninka isaga ku xiga uu meel uu wax fiican isaguna ka sii qaadi karo, wax fiican ku sii dul dhisi karo ayaa laga filayay. Laakiin hadda waa stagnant, wixii oo dhan baa taagan hadda. Buuq, maamul goboleedyadii waa maqan yihiin. Somaliland awalay banaanka joogtay, Puntland iyo Jubbaland aa ku sii darsamay, kuwii kale doorasho la'aanay ku joogaan oo waxay ku shaqeynayaan outside legal framework, yacni sharciyadda banaankeeday joogaan. Kuwana waaba maqan yihiin, midna awaluuba awal sii maqnaa. Siyaasiyiintiina waa kuwaas dal iyo dibad banaanka kala jooga, kuwa hadda madasha sameeyey iyo kuwa banaanka joogaba waa la sii kala maqan yahay. Marka maxaa xukumaysaa haddii dhowr wiiloo kuu agdhow ay ku yidhaahdaan iska joog, meelba ha aadin, waa ka adagnahay, war fiican laguu sheego? Madaxweyne walbana waxaas waa raggaas waa ag joogaan oo warka wanaagsan u sheego oo dhigta inta waa ka adagnahay, waa jajabin karnaa, waa burburin karnaa. Laakiin madaxweynaha laga rabaa wisdom, ilaa ninka adiga ku ag joogo dhaqaalaa u socdo, influencer u socdo, guryo dhisisaa u socdo, inuu waxaas inta kuu sheego aad adiga qaato, isaga danaa ugu jirto. Laakiin adiga madaxweynihii aad tahay, wax ka weynaa lagaa rabaa. Banaanka waxa ka socda inaa ogaatidaa lagaa rabaa. Puntland, Somaliland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, siyaasaddii arrimaha dibadda, dowladihii kale, waxaasoo dhan in adiga ogaatidaa lagaa rabaa oo yacni double check garaysid waxa ka socda, ilaan waa wadan waxaa maamulaysid.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay soo maaha cidna loo joojin maayo, waa la wadayaa, xisbaa la sameynayaa, dalkana doorashooyin qof iyo codaa ka dhacaysa.
Xagee keenaysaa? This is the problem. Inta haddii laga tago oo sida hadda madaxweynuhu uu leeyahay lagu socdo, hal meel oo la hubale la aadaa, maxaa waaye? Waa laisdilaa, simple. Wadanka ma gaarin heer uu hal qof dhihi karo waxaan doonaan samaysanaya. Mogtahay mar la dhihi karay waa jirtay xilligii Ilaahay u naxariistay raggii militariga ah ay wadanka qabsanayeen, oy raggii joogay oo shacab dimuqraadiyiinta ahaa ay kala wareegayeen. Oo markii madaxweynaha la dilay kadib, Allah u naxariistay madaxweyne Sharmaarke, haa, wax isku xiran buu ay la wareegeen raggaas militariga ah. Laakiin maanta ma aha. Maanta waxaan ku iri Puntland ma aadi karo qof Madaxweyne Deni iyo dowladdiisa aysan ogolayn. Jubbaland ma aadi karo qof aysan maaragtay iyagu ogolayn. Somaliland warkeedaba daah. Daraad waa tii madaxweynaha laba madaxweyne ay Warren iyo Warren ay isu jarayeen, heerkaas ay isla gaartay. Marka xaggee baad adigu dhihi kartaa xoog baan ku xukumayaa Muqdisho xaafadeeda? It's not possible. Haddii qorshuhu uusan ahayn waxaan ha lagu kala tago. Maamaha waxaa jirta dhahaysa gaalum fi ay dhaman gaba, oo micnaheedu waa geelan waa didirayaaye, yay dani ka haysaa, waa didirayaa geela. Haddaysan sidaas ahayn ma dhihi kartid looma joojinayo. Xaggee waxa ku wadaysaa? Ma gaarigaagu lagu taayiro male, waxba male, meesha laami ma aha, xaggee u socotaa?
Waxaas oo marka laga sheekeynayo qodoba ah, dib u dhacyo ah, maxaa xal ah oo kuu muuqda?
Wadahadal. Waddan sidiisa markuu nooceen oo kale yahay, dialogue aan dhammaanina lagu daweeya. Dadkana aada looma riixo, madaxweynaha laftigiisana aada looma riixo. Laftigiisa madaxweynaha waxaa laga yaabaa falxaasid inuu galo oo isdhaho waxaan ka takhallus. Macnaha waa qoran yihiin sida loo daweeyo dal noocaana. Mushkiladdu waxay tahay laakiin wixii in waxaa la rabaa la dhaqan geliyo waxa qoran. Waa qoran yihiin, waa yaalaan keliya. Hadda Ashraf Ghani waa PhD uu ahaa, wuxuuna ku takhasusay dhisidda dal dumay. Maalinkii dambena isaga iyo lacagihii uu xadayay, isaga hal diyaarada lasla soo saaray, wuxuu urursanayay oo Dadka iska lahaayeen iyo asaga diyaarada la soo saaray. Waa yaqaanay dal dumay sida loo dhiso. Hadda haddaad YouTube ka gasho, isagaa ka hadlayay sida loo dhiso oo expert loo yeerto oo gaalada iyo muslimkaba ay u yeertaanoo laga dhageystuu ahaa sida dal dumay loo isagiyaa gacanta loo geliyey. Lacag urursiguu ka bixi waayey ilaa wadanka intaasoo trilyanna waa ku baxday oo Maraykanka waa ku bixiyey.
Subaxii dambena waa cararay.
Subaxii dambena isaga iyo lacagtiisa wixii uu xaday ceebta mogtahay dadkan marka waxaas lagu mashquulo. Madaxweynihii Suudaan Cumar Albashiir waa la socotay, kii joogay Syria waa la socotay. Marka qofka inta dhagaha istiro afar qof oo ag joogta ay uun wax u sheegaan, qof kastoo maaga inuu runta u sheegana hebel waa cadow, hebel waa al-Shabaab, hebel lalama hadli karo, yaan lala hadlin la yidhaha, asaga iyo dadkii inta la dhex galo, asagiina qofkii magaciisa soo qaadaba uu ka xanaaqo, meesha ugu dambeysa meeshaas ay noqonaysaa. Marka tan xalkeeda waa la yaqaanaa, muxuu yahay? Wada hadal waaye. Walaalow kaale, madaxweyne goboleedow kaale, siyaasi hebelow kaale, xaggee baashaan u dhaqaajinaa? Adiga xagge siday kula tahay? Walwalka keliya dadkanu ay qabaan siyaasiyiinta waxaa waaye adiga shaar kula eg ha tolan, bes waa intaas ee aan ka tashanno. Madaxweynaha shalay isagaa dhahayay, madaxweyne Farmaajo kulaha shaar kula eg ha tolan madaxweynuhu, waa un isla tii. Laakiin waxa keliya isbedelay waxaa waaye hadda isagiyaa kursiga tagay, wixii ceebay leeyihiin in la yiraahdo. Haddii la yiraahdo personal hadda u qaadanaya, and it's not right. Waxa laga hadlayo waa meel uu shalay soo xukumay, doraad ka tegay, maanta uu xukumayo, berrina ka tegi karo. Ko arrinta kale waa legacy. Madaxweynaha legacy waa inuu ka fikiraa. Waa oday Soomaaliyeed oo laba jeer la doortay. Berrita xilka markuu ka tago waxaa la rabaa oday la booqan karo oo gurigiisa loogu tegi karo oo sharfan oo tala la weydiin karo inuu ahaadaa la rabaa. Ee nin 4tii sano ugu dambeysay wadanka gubay, siyaasiyiinta qoorta isu geliyey, dartiisa dad ay u dhidhinteen, waxaas madaxweynaha uma fiicna. Markaan saas kuleeyahay habeen dhaweetana waa sheegay, wallaahi laxjecli baa iga haysta. Sax ma aha sidaas, sida hadda uu ku socdo madaxweynaha si saxan ma aha.
Goormay kula tahay in la wada hadli doono, miiska lagu soo laaban doono, xalna laga gaari doono cakirnaantan taagan?
Madaxweynaha haya furahaas, gaalo iyo muslimba isagaa laleeyahay madaxweyne u soo fariiso oo la hadal dadka, isagay ka go'daa.
Ma aragtay casumaadda madaxweynuhu sameeyey 15-ka Juun uu ku baaqa? Maxaa kaaga baxay?
Waxay ku xiran tahay sida loo isticmaalo warqadda laftigeeda. Ma saxa oo dadka ma laysugu yeeri doonaayo walaalayaalow sideen wax yeelnaa? Aniga shalay sidaasaa ila saxnayd, way idinla qaldan tahay soo ma aha? Haye, maxaa idinla saxan? Hadduu yiraahdo lasoo fariisto, qof ahaan iyo isir ahaan iyo sida asaga uu u samaysan yahay cid haysata male. Madaxweynaha ragga waa raggii asxaabtiisa ahaa, dad badan oo weliba xigaale yihiin oo asxaab ay yihiin oo ku jira. Waxa laysku hayo waa intaas. Haddii warqadaas habkaas loo isticmaalo waa okay, laakiin haddii kuwii ku hareereysnaa ay hijack gareeyaan bahasha oy dhahaan saan ka dhig madaxweyne, inta ka dhig hebel ee aan ku colaadino, inta saas aan ka yeelno, madaxweynuhuna uu haye yiraahdo, meeshii la joogay meel ka fogaa la aadaa, waktigana wuu socdaa. Dadkii kale oo maaragtay wadankan iyagana lugta kula jiray oo na caawinayeyna, marka ugu dambeysa waxay kusoo dhammaan doontaa dad aan la rabin, dad aan rabin inay iyaga iscaawiyaan, annagu ma caawin karno. Waana runtooda oo 20 sano is a long time in wax lagu samaysto. Faaraxo, waa khayru mas-uulnimo in intaasoo waqti aan hadda inta taagnaano oo hebel lama hadlayo, hebel ilama hadli karo iyo dad 70 jira sax ma aha, oo weliba ayagoo mustaqbalka 30 milyan oo Soomaaliya dhowr qof oo 50 qof ka yar inay sidaan ugu cayaaraan sax ma aha.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.